Horta dareenkayga ma cabiri karo, waan faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdikariin Mustafa Ibraahim oo ku magac dheer Jeego. Maanta guul baanu ka gaarnay kooxda Xidigaha Bariga. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 6-3. Maanta dee group stageka ciyaartii horreysay weyn, ciyaartii horreysayna guushaad ku gaadhuun bay ku xidhan tahay inaad baxdo ood u baxdo wareegga labaad. Deetana waxaan leeyahay kooxdayda hambaliyo, halkaan ka sii wadno, ciyaaro badan baa inoo hadhay, dadaalna ay muujino. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga Astaan oo isaguna baraarujin iyo dhiirigelin sportska la daba taagan in badan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahdii sirwalihii, ciyaartooydiina la ciyaaraysay iyo ciyaartooyadiiba, kamaramaanada, mucalliqii, intaba waan mahadnaqayaa.
Maanta guul muhiimaanu gaadhnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa horta mahadda koowaad iska leh. Maanta dareen ahaan haddaanu ka cabirno guushaan geednay, aad bay ayay u fiican tahay. Aniga ahaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goolasha aan dhaliyeyna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahad celinaynaa. Waxaan jecel lahay inaan goolal kala badanna insha Allahu tacaala aan dhalin doono. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga caalamiga ee Astaan Sports oo run ahaantii sportska aad iyo aad u garab taagan.